Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba dhacdo oo midna maanta dhacday, midna xalay ay dhacday, oo mudan in la dul istaago. Dhacdada koowaad waa tii xil wareejinta maanta dalkeena ka dhacday. Waxaad la socotaan in xilkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay maanta isku wareejiyeen siihayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ra-isul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo ah mid dastuurka iyo sharciga intaba khilaafsan. Sharci kutumashadaas iyo dastuur jebintaasna cidda odayga uga ah dalkan uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaad ogtihiin in ra-isul wasaarihii hore ee xilka laga tuuray oo codsaday inuu xil wareejinta asaga sameeyo oo si rasmiya codsi u dirsaday. Waxaad ogtihiin dastuurkeenna ku meel gaarka ah madaxweynaha wuxuu ku leeyahay waa inuu magacaabo ra-iisul wasaaraha, ee uguma taalo, qodobna kuma qorna inuu kumeel gaar ama siihayo xilka ra-isul wasaaraha u magacaabo. Saas daraaddeed siihaynta xilka ra-iisul wasaaraha waxay ahayd mid sharci darro ah, dastuurkana lagu jebiyey. Xilka tuuristii ra-isul wasaarahana waxay ahayd mid sharci darro ah oo dastuurka iyadana lagu jebiyey. In ra-iisul wasaarihii xilka laga tuuray ou dalbado xil wareejin loona diido ayadana waa mid sharciga iyo dastuurka lagu jebiyey, taasoo ay markhaati ka yihiin hay-adihii kale ee federaalka sida baarlamaanka ama garsoorkii intaba ay ka mashxaradayaan oo ay ka allaasayaan. Waa ayaan darro dalkeena soo wajahday. Waxaase wax lagu cibro qaato mudan in ra-isul wasaaraha xilka laga tuuray oo qeyb ka ahaa sharci jebintaas iyo dastuur kutumashadaas, isagoo ku dhisay siyaasaddiisa in asagii madaxweynaha ay yihiin laba qofood oo shirko ah ee aysan ahayn laba xafiis ama laba hay-adood oo laanta fulinta ka wada tirsan aan ahayn. Caaqibada ay leedahay markaad ku shaqayso inaad qof daacad u tahay iyo in markaad hay-adaha dawliga ama dastuurka aad daacad u tahay, farqiga u dhexeeya natiijadeedii maanta ayaan dul taaganahay. Wuxuu ra-isul wasaaraha qayb ka ahaa ku tumashada xuquuqda muwaadinka oo igu horeyso dhiibistii halgamaa Qalbi Dhagax. Wuxuu qayb ka ahaa weerarkii ka dhacay xarunta aan kala soo hadlayo xisbiga Wadajir. Wuxuu qayb ka ahaa xilka tuuristii sharci darrada ahayd ee guddoomiyaha baarlamaanka. Wuxuu qayb ka ahaa xanibaaddii safar ee lagu sameeyey labadii madaxweyne ee dalkan isaga dambeeyey sanadihii dambe. Wuxuu qayb ka ahaa cunaqabatayntii lagu sameeyey Jubbaland. Wuxuu qayb ka ahaa waxyaalo badan oo sharci darro ah uu ka aamusnaa. Wuxuu uga aamusnaa waxay ahayd inuu ilaalinayey dareenka madaxweynaha iyo rabitaanka madaxweynaha, ee ma ahayn inuu u dhaqmayey institution ama hay-ad dowladeed qof madax ka ah oo ka madax bannaan madaxweynaha. Waxaan ku celinayaa, cid kastoo ku riyootaa inay ku shaqayso rabitaan shaksi ama xafiis dowladeed oo qaran ugu adeegto rabitaan shaksi, natiijadeeda maanta ayay haysaa. Cibro qaadashadaas waxay u furan tahay qof kasta oo Soomaali ah oo dalbaya xukunka dalka ama Ilaahay calaf ugu daro inuu xukunka dalka qabto, waxayna ka bilaabataa ra-iisul wasaaraha maanta xilka la wareegay. Waxaan rabnaa inuu ku shaqeeyo dastuurka dalka. Waxaan rabnaa inuu ku shaqeeyo inuu xafiis madax bannaan yahay oo laanta fulinta ka tirsan. Waxaan rabnaa inuu ku shaqeeyo dastuurka iyo dowladnimada sida ay tahay. Cibro qaadasho ku filanna maanta wuu u haystaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ogaadaan waxaan taagannahay kala beyr taariikheed oo raadeynaya masiirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo nabadda dalkeenna intaba. Waa inaad kala ogaataan cidda ka shaqaynaysa nabadda iyo dhismaha dowladnimada iyo cidda ka shaqaynaysa burburinta dalka iyo sharci darrada iyo kutumashada dastuurka. Waa inaan kala ogaanaa. Shalay xisbiga Wadajir daana waxaan ku celcelinaynay shakhsiyaad maaha dowladnimadu, waa institution ama waa hay-ado, ee hay-ado wada shaqeeya ha noqdaan, shakhsiyaad isjecel ma aha dowladnimada. Qodobka labaad u gudbayo waxa waaye hadalkii xalay iyo dood wadaaggii madaxweynaha uu la yeeshay qeyb ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Sidaad ogtihiin, madaxweynaha su-aalo taagan oo xaaladda dalka ah ayuu dhammaantood uga baxay jawaabteeda ma hayo, ma ogi, weydiiya Gole hebel iyo shakhsi hebel. Madaxweynaha 3 sano iyo bar ayuu naga dhuuntay oo aan ka weynay dood fagaaro inuu yimaado golayaasha dadka Soomaaliyeed oo kula hadlo, shacabka uu la hadlo yaan ka weynay. Ayaan daradii ugu weyneed waxay tahay xalay markii uuna hor yimid oo ugu horreysay oo shacab Soomaaliyeed soo hor fadhiistay oo dood furan la galay, in asagoo taagan oo shacabkii ka dhuuntay, maadaama uu su-aalahoodii yiri ma garanayo kamana jawaabi karo. Soomaaliyay, kuwo badanoo madaxweynaha lamid ah ayaa saf ugu jira raadinta xilka sare ee dalka. Kuwo badan ayaa u gabisan waxyaalaha ay keentay siyaasad loo soo dhuunto oo hoteelada loogu xiran yahay oo daqiiqada ugu dambeysa loo soo dego oo aan la aqoonin aragtidaada iyo halkaa u jeedo iyo talada dalka halka aa geynaysana. Waa noocaas masiirkeeda midda ay ku dhammaanayso. Saas daraaddeed aan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay kala bartaan siyaasiyiintooda, inay kala bartaan sidii uu yihi madaxweynihii hore ee Aadan Cabdulle Cismaan, "Soomaaliyey, raggiina kala barta." In la kala barto cidda marxalaha adag dalka dhaafi karta iyo cidda keliya ay ka tahay xil raadi laakiin hoggaan dal aanan haynin, inaan kala barno ayaan u baahannahay. Waxaan rabay labadaas arrin inaan maanta dul istaago, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.